Haddii ay beeshii Garxajis ay wada ahayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuu sii dhaceen.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Waxba ma kala qarsoona, ma ogti.
Raggii magarasa Garxajis meesha joogay maanta mana hadalneen, laakiin dhalinyartii Habar Yoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay.
Wasiirku waa nin gaarka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa maaha nin anagana matalo, waa magacuyaal, isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matalo maaha.
Wasiir Khadar baad leedahay nama matalo, magacyaal.
Haa, marka hadda waa shakhsiyad gaarkiisa oo shaqaysanaysa.
Madaxweynihii laakiinse qoladii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay, waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garatay?
Hal beel meedaan ahayn oo Garxajis la yidhaa, maxaa isu kala saarsan?
Waxaan isu kala saaraynaa.
Hadda adigu darees baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waa ka tegey imka.
Marka maxaa darees ku xidhay?
Sababa in dareeska waxaas kale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii military wada xidhanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha, jabhadii maanay baabeen?
Annagu wixii raggaa la siiman doonaynaa, raggaa nala midka ahaayee in aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Mahaybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiiniina aad gaar ula baxdayd, nimankay kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldaysa inaad bartii buurta aad kaga tagtaan.
Iyo Ciidagale iyagoo cabanaya, waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray, iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la sarraysiiyey, iyagana la hooseysiiyey.
Nabaddaa wadeelid ahaantiinbaa waxaa hadda barbarkayga taagan qaar ka mid a dhalinyaradii ka soo qayb qaadatay dhismaha xukuumadda hadda Somaliland joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khaasatan dhalinyaradii fuushay buurta Gacan Libaax. Soo dhow walaal, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Abwaan Cartan Axmed Cabdilaye. Waa dhow walaal Liban.
Way bal ka waran, waxaad ka mid ahay sidaad ii sheegtay dhalinyaradii buurta fuushay, dhismaha xukuumadda kadib, bal hadda ka waran.
Niyow, dhismaha xukuumadda kadib waxaa dhacday siyaad bursi fara badan oo meelo kala guduwan ka dhacay. Loomana sinno, wax loo sameeyey maaha, waa wax sidii gooniya.
Looma sinna maxaad ka wadaa?
Looma sinno waxaan ka wadaa, yacni sadbursi baa dhacay oo wixii dee loo wada dagaalamay ama loo wada socday qayb gaara ama koox gaarunbaa gaar isaga afduubatay.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Waxba ma kala qarsoona, ma ogti. Dadku waa isku wada mid, gogol buu ku wada fadhiyaa. Markaa madaxweynaha deegaankiisa ciddii ahayd ayuunbaa sadbursiga ugu badan ku fadhida meesha. Iminka ragga halkan la taagan waxa weeyaan deegaankii Ciidagale raggii ka soo jeeday ee nala midka ahaa ee meesha nala galay. Yacni iyagu meeshii wixii ay u dagaalamayeen ama u halgamayeen dee meesha kuma hayaan. Marka deegaan gaar unbu dee isaga afduubanta meesha.
Waxaad doonayseen miyuxuu ma deegaanahaydeen midda kale miyaan hal deegaanoo la idhaahdo beesha Garxajis maydaan ahayn?
Iniyo taas wax lagu gaadhsiinayo rag gaar ku gaadhsiinin baan annaga aragtida noola muuqataa. Haddii ay beeshii Garxajis ay wada ahayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuu sii dhaceen. Markaa wax marka horeba la isku
Saudi ka haysta wasiirka madaxtooyada oo la idhaahdo waa wasiirka ugu awoodda badan wasiirada iyo xilal kaloo badan, maxaa idinka maqan aad doonaysaan?
Wasiirku waa nin gaarka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa maaha nin anagana matalo, waa magacuyaal, isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matalo maaha.
Wasiir Khadar baad leedahay nama matalo, magacyaal.
Haa, marka hadda waa shakhsiyad gaarkiisa oo shaqaysanaysa. Dee markaa shakhsiyadna wax ka soo qaad male, ninku hadduu gaarkiisa oo shaqa tegay dooni shaqa tegey. Marka hadda inta halkan joogta ma quseeyo mana
Mowqifkii inaad halkan isugu timaadeen ama waxa aad doonaysaan maxay tahay?
Dee waxa weeye eexda iyo sadbursiga iyo qabaalaysiga iyo waxa meesha ka dhacay. Dee taasaan doonaya inaanu ka hadalno, ma garanaysaa? Marka wuxuu garashada haboodi iyo caqliga guni ku liibaantay oo wixii loo socdiyey haddii uu ninku gunnimo qaato oo wax fool xun. Madaxweynaha ninkii yidhi sinaan mayno adna diisa rintiisa, madaxweynuhu sidii aan waxula weydna haddii uu diiday, dee waan rag baanu hoos annaguna taan doonayno ayaynu mowqifkeeda qaadan doonaa.
Ragga buurta galay ee idila midka ahaa ee aad leedahay maanta madaxtooyaday galeena waa loo sadburiyey, waayo se ma jiraan?
Waa rag adugu dee deegaankii uun ka mid ah oo waxba magacaabidiisa waxba sheegi mayne, laakiin waa rag deegaankii ka mid ah.
Magacow waayo?
Dee waa sida Jiir oo kale iyo ama Axmed oo kale ama Inac Joog oo kale, adu waa dad dee deegaanka.
Waa raggii buurtaydi kula jiray, haddana madaxtooyaday joogaan.
Haa, waa rag dee madaxweynuhu si gaara u sadbursi u siiyey, markaa nala mid ahaayo dee raggii nala mid ahaa ama dabadda ha wada joogaan ama dee saami siman ha qaataan. Markaa inta halkan taagan waa intii Ciidagaloon beesha Ciidagale ka soo jeeday.
Salaadiintii Salaadiintii idinka sida gaarkaa idii matalaysay, hadday noqoto Jaambir, hadday noqoto Caddo Gude, meeye iyagu?
Eex cadu inay meesha ka muuqato.
Dee waxaan malaynayaa nimankaas marka horeba malaa matalaad meesha kumay socon baan malanaya. Markaa nima shaqa tegay waxa iyagu gaarkooda isaga socday ayuunbay ahaayeenoo dee garxajisnimadan iyana ku ugaadhsanayay. Marka waxa haddii ay wax saxa tahay sax bay wada dhici lahayd dee.
Magacaa?
Magacaygu waa Shamaaka Shariif Aadan. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii xisbiga usoo halgantay. Waxaa anagu xukunka aanu ka tuuraynay nidaam la idhaahdo nidaamka gabarida. Marka nidaamkii gabarida aanu magaranaysaay ummadda shacabka aanu ka dhicinay, ayaan rabnay isbedel baan rabnay. Markaa isbedelkii annaga dhexdeedii haddii raggu maaragtay wax wada qabi lahaayeen, raggii magaranaysa Garxajisa meesha joogay maanta mana hadalneen. Laakiin dhalinyartii Habar Yoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay. Waxaa ka mid ninka la dhahdo Iid Shidaa ka mid a, Cali Khayraa ka mid a, waxaa ka mid a Jiir baa ka mid a, weliba saraakiil baa laga dhigay.
Marka madaxtooyadii hadda joogaan?
Waa staafkiisaba kowdhe. Cabdi Gaabush baa ka mid a, Cabdillahi Coljoog baa ka mid a. Macnaha raggaas waa wada Waa rag aan faranta ku wada jirnay.
Marka ragga okay. Markaa waxay ka mid ahaayeen raggii aad buurtooda saarnaydeen?
Waa raggaan buurta wada saarnay. Weliba waxa weeye waa raggii ugu horreey baxay magaranaysaye aan halkaas ku midaamiyey. Nafteeda waxaan u hurinay danta qarankan badbaadinay. Marka dantii qarankeena badbaadiyey, haddii magaranaysaayeen sifa qadan loo adeegsaday, madaxweyne anugu ka yeeli mayno.
Haddii dad badan waxay aaminsan yihiin xukuumaddu si wanaagsan ay wax waddo, madaxweynena qaranka u shaqaynayo, ma wax gaaraa doonaysa aduu?
Annagu wixii raggaa la siiman doonina, raggaa nala midka ahaayee aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Mahaybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Hadda adigu darees baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waa ka tegey imka.
Marka maxaa darees ku xidhay?
Sababa in dareeskan waxaa iskale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii military wada xidhanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha? Jabhaddii maanay baabeen?
Way baabaaday, jabhaddii ma jirto, laakiin xaaladda waxaa nugu kalifaya inaanu dareesna soo xidhanno, inaanu rag iska dhicin magaranaysa, aanu xiniyahayga dab fuulayno, ayun baan meesha aanu soo istaagnay anagu. Marka madaxweyne waxaan leenahay, bal dib u eeg, haddii adigu aanad waxba ka ogeyn, dib u eeg. Rag waxba wada qabeen. Nidaamkii kaligitaliska ahaayee Siyaad Barre ka darnaa baanu ridnay. Raggii riday haddii same ahaan lahaayeen oo ay magaranaysa aanay xukuumadda geli lahayn, dhammaanna hadleen. Laakiin dhalinyartii Habaronisna waxaa geliyey xukuumaddii iyo madaxtooyadii. Dhalinyartii ciidagalana ah maxaa waxaan ku wax laga dayimi ciidankii qaranka laga dayimi. Sababaha uga tegey ciidanka qaranka waxaa ka mid ah.
Marka ciidanka qaranka ma iminkaad ka tagtay mise waxaad ka tagtay waqtigii dowladdii Muuse Biixi?
Maya, now baan ka tegey.
Maxaad uga tagtay?
Waxaan uga tegey, anu weli waxaan macallin baan ahaa, anu tababara ah. Darajadii aan xaqa u lahaa intii qiimeyn tahaydba labadaba wax la siiyey, taniga laga leexiyaa nimanka kale la siiyey. Marka anu waxaan diiday in xirfadeydana la qaato, iyadoo xirfadeyda maaragtay laga faa'iidaysanayo, aan darajana laygu siin, si hadhow dan layga maarmo. Dee anu maalinta kuma daftam ahaa ee hubka waaweyn ciidanka baryay, ciidanka wax ka bedel ku sameeyey dagaalkii Gooja Cadde kadib.
Waxaanu ka cabanaa arrinkii aanu madaxweynaha ku dhisnay, aanu ku taageernay, aanu naftayada iyo maalkayagaba u hurnay, aanu buurtaa Gacanlibaax u galnay, intaanu ciidankii qaranka ka baxnay, aanu isaga halkaa u fuulnay.
Hadda ma ciidan qaran baa tahay adigu?
Ma yihi.
Hadda maxaa darees ku xidhay?
Intii Muuse waxa ii xidhay waa kii buurtaan kala yimid, dirayskani iyo qorigaygiiba waan haystaa.
Dee buurtii haddii laga yimi, miyaani jabhaddii miyaani baabiin?
Way baabadee, laakiin meesha ciddan uu fuulnay aanu dhisanay madaxweyne Cabdiraxmaan buu ahaa madaxweynihii, laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay. Waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garatay?
Hal beel meedaan ahayn oo Garxajis la yidhaa, maxaa isu kala saarsan?
Waxaan isu kala saaraynaa, iyagaana kala saaray. Nimana eesiiga oo baxay oo madaxtooyaday ka mushaahar qaataan iyo wasiirada, nimana cadceedaasay buuraha meeraysanayaan oo wataa dee naga muuqataba.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Siciid Axmed, anigoo ah dhallinyartii buurta fuushay. Madaxweynaha hal midun baan u odhanaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiiniina aad gaar ula baxdid, nimankay kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldaysa inaad bartii buurta aad kaga tagtaan. Ilamadani waa nimadii markii horena dee buurta kuu fuulay, manay baabinoo sidii waa kuwa u taagin nimadii. Mar wixii horuu qabanayay wax ka badan buu imika qaban karaya.
Markaanu madaxweynaha waxaan leeyahy, mar haddii aad nin jeclaysi inamadiina ula baxday, inamadii kale buurta aad kaga tagtay, adigaa cirka roobkoog intaasaanu kaga baxaya.
Waxa weeye, halkan waxaa isugu yimid dhalinyartii ka mid ahayd buurta Gacan Libaax ciidankii ku jiray iyo ciidan gale, iyagoo cabanaya. Waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray, iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la safaysiiyey, iyagana la hooseysiiyey. Bilaahi caleeg, waxaan leenahay madaxweynaha, labaduba waa laba inanoo ku wada shaqaynayo, waa deegaankaagii. Dee sidaad kuwaa u sarraysiisay, kuwana u sarraysay, ama nimanka wada buufi baan leeyahay ama nimanka wax u wada qabo.